Midabkaan anaka ma dooranin, ayagana nooma doorin bulshada. Ilaahaa noo dooray. Ilaahay wuxuu uu ka rawan asaa og, anaka ma ogni. Bulshada caadiga inay ka hooseeyaan dadka ay aaminsan yihiin, sida oo ii sheekada aflagaada ay noo geystaan dadka qaarkooda, waxyaaba afkii aan soo qabi karnay ay noo sheeg ayna dhahaan.
Barasta kama mid aha xanuunada lagu kala qaado la macaamilka dadka la nool, balse qoysaska uu asiibay xanuunkan waxay si joogto ah u wajahaan takoor iyo beegsi kaga yimaada bulshada. Caashe Geelle, laba ka mid ah carruurteeda, waxay waxbarashada uga hareen sababo la xiriira takoor ay kala kulmeen bulshada ku xeeran qoyskan, kuwaas oo guriga qoyskan kusoo koobay mustaqbalka carruurtan.
Wiilka ilmaha labadooda kan dugsiga dhigtaa, dugsiga maanta haddaan lala soo dagaalin beri waa lala soo dagaalaa, waa lagu soo goobanaa. Dugsiga marka laga soo dayo kaleeto waa laga daba dudaa, asigoo ooynayo oo imaanayo. Kanaa iigu sii daran, banaanka hadduu u baxo cidaha deriska ilmahooda meel kale kama aadaan, wejigay kasoo xagaqabsana, korka waa laga soo jirdileynaa. Cunugiioo boogale oo wada dhaawaca oo korkiisii dhiigaya aa kuu imaanaya. Bareefadow habeenkii aadi jiray, bareefadkii saas daraaddeed uu iskaga jooga. Haddana haddii mar walba lala soo dagaalayo, asoo ooynayo, asoo qaylinayo, waxbarasho la'aan oo waxbarasho hadda iskool macadaha loo dira haddii la yidhaha waa kasii daran tahay iskool, ilaa ummadda isugu imaanaysa waa intay dhan tahay waa ogtahay. Marka waxaan ka codsan lahay caalamka ina maaragtay meeshaa meel ka roon oo ka midabta koor yar maxay ahayd hadday jirto nalagu saacido.
Cilmi Bile Maxamed takoor kaga imanaya bulshada oo la xiriira midabkiisa ayuu sheegay inuu ku waayay shaqooyin uu ku maareyn jiray nolol maalmeedkiisa, taasoo sababtay inuu ku tiirsanaado sadaqa aan joogto ahayn oo uu bulshada weydiisto.
Wax aan qaban karaa lileeyahay, wax ma qaban kartid. Migi meeshiin liga diido kartid, liga migtoor tagoor la yiraahdo, meeshii qofka la gasho askari. Maqaayado badan tagaa jiraan oo iri mataqaana maqaayada ani ka shaqaysanaa, adiga qaybtooda dadka soo dhawaday maqaayada ka shaqeynaa iri waa lii diiday. Alxamdulilah, cid aan noolaa ma jirto. Ummadda Soomaaliya hadda wixii isiida maanta ku noolahay. Ummadda Soomaaliya waxaa ka codsan lahaa inay soo caawiyaan mataqaana ee gurigaas kiraa ay kaga dabiraan.
Gudoomiyaha ururka Albinism Maxamed Abuukar Cabdiqaadir ayaa Bilan Media u sheegay in aysan jirin cid ka taakulaysa nolosha qoysaskan oo takoorka bulshada ay kala kulmayaan iyo cimilada magaalada Muqdisho aysan suurto gelinayn inay bulshada si sahlan ugu dhex noolaan karaan.
Qofba qofkii kalaa kasii baahi badan. Dadkan shaqada ugu hooseysa wadanka hataa ma hayaan shaqo oo maanta oo toosan ay haayaan. Qof shaqo u haaya la dhahaa dad dhaqaale leh ma ahan. Waxaan u baahanahay anaka waa tiro yarnahay, waa lanaga tiro badan yahay. Dadka Soomaaliyeed dhanaa og inaan tiro yarnahay oo lanaga tiro badan yahay, oo saan aniga xuquuq aan ku heli lahayn hataa ugu yaraan waxbarasho saan anaga ku heli lahayn. Haddaan anaga ugu yaraan waxbarasho aan wayn hataa oo waxbarashada ayna dhaafto, caruurteen se waxbarasho ay ku heli lahaayeen aan dowladda ka codsanayna inay helaan.
Naciime Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.